Assalaamu calaykum asxaabtahay, kusoo dhawaada ciyaarihii. Waxaanu eegi doonaa warar ku saabsan kamaldaariga ay ku jiraan ya Arsenal oo markaan kubadda cagta Ingiriiska waxaa looga qaban waayey. Nimankaas waa xoryaalka yaac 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 ka dhac waa la waayey. Haddiiba kooxii dhan ay gacan ka taagteen Arsenal marka waxay la ciyaaraysaa xul dhan bay la ciyaarayaano dadkii waxbaa ka qaban waayeen Gunners, xul in loo balamiyo bay noqotay. Cristiano Ronaldo iyo Sacuudiga war baan kaa siin doonaa, iyo waxaan eegi doonaa xaaladda Lionel Messi, iibka kooxda Manchester iyo ciyaartooyga ugu weyn ay la wareegayaan oo noqon doona Harry Kane iyo kuwa kale. Waar ciidamada nagu tuura asxaabtahay, oo kuwa channelka cusub oo subscribe-ka noo saara, halkuu ugu jiray ay mataqaanaa share-ta iyo like-ta ay nuska diri karaan si asxaabta kale ciyaaruhu jecel reerka Maldari barnaamijkan u gaarsiinaa. Waa tahayo weli waa kayo maalmihii xulalku baa la gudagelayaayo, waa ka odagu bahalkiisa iska ruuxanaya. Ya maalin bay u qabatay runtii adduunka waxa weeyaan maalinkaagu baad iska suganaysaa. Marka maalmaha xulka baa la galay runtii, xilli saacadii ugu dambeeyey odagana uu Messi waxa weeyaan nimankii PSG ay bahdileen oo taageerayaashu ku uriyeen. Barca waa tii ka faa'iideysteen. Roberto waxa uu lahaa ya waxaan dareemayaa Messi u xumaanayaa wuri, maxaa yeelay nin heerkaas taagan banooniga ciyaaryahan Messi oo kale in sidaas lala dhaqmo waa wax ceeb wuri, Leo nagu soo laaba bay leeyihin runtii. Ya marka isaga iyo Ronaldo hadda waxay aadeen dhanka iyo xululka, mid kasta xulkiisu ciyaaraya. Odagii waxa weeyaa Belgium baa xulkii waxaa lagu daray Portugal, kana Argentina baa lagu daray. Dhowrka xidig oo saddexda xidig buufsa inuu ku ciyaaro uu doonayaa kabiirka weyne Messi. Wuxuu yidhi anigoo hadda ma fariisana wuri, waa inaan baryahan ku raaxaystaa wuri saddexda xidig ee aan anigu kuwii u dambeeyay ku guuleystay. Laakiin saacadii ugu dambeeyay ama taageerayaasha ka dambeeya Cristiano Ronaldo ayaa waxay aad ula yaabanaayeen. Waxay yidhahdeen odagu Sacuudigu muu ku ficnaaday, odagu wuxuu ahaan jiray mid danayse ahe. Toddobaadkan Ronaldo wuxuu sameeyey waa laga yaabay. Waa tii anigu xataa laba mar muuqaalka Ronaldo aan daawaday, rigooro la helay ayuu ciyaartooy kale ku wareejiyey. Ya oo aan idhi waxaan indhihii aan saan u fiiriyey, aan haddana videoga daartay, waxaan Ronaldo ma jirnaa niyo, Ronaldo ma xanuunsanaa niyo, ciyaarta maa laga saaray, Ronaldo joogo see ninka rigooro ku qaadan karaa? Ronaldo gool le jecel oo haddaanu gool lain dhimanaya oo hawshaas penalty ay hawshiisii tahay oo jooga, nin rigooro ma ku qaadan karee? Meeshaas maxaa ka dhacay? Raadi le habeenkii fiiri, waxaan siri xalay indhaha ku siri Maxamedow saaka bal ku noqso, waa un sidii ninkii garoonka u dhex jooga rigoorin waa la qaadanaya. Sababtu ka dambeysa waaba tii maalin intaan hadda arkin, waaba tii aan sababtii maalin markaan waxaan ku lahaa, waxaanba sii qiyaasay inaan ku yiri maadaama ninkaas goolinta u tartamayo ninkaas saaxiibkiisa ugu cimaamaday. Warkan sidaa buu noqday, laakiin jamaahiirtu caalamku aad bay ugu falceliyeen. Waxay Ronaldo waa caafimaaday, Ronaldo wuxuu ahaa bay leeyihin mid mataqaana yani kaliga cuna ah oo isla weyn buu ahaa, bal markan hadduu garanayo qof kaloo la ciyaaraya inuu wax la guulaysto oo uu garab ku siiy si uu gool u qaadayo, ar waxay leeyihin odagu waa ficnaaday. Ugu dambeyntii waxa weeyaan odagu waxa weeyaan da'da u run sheegtay baa leeyay. Odagu da'da u run sheegtay markan wuxuu isleeyahay war waa duqooday, dadka ha dhibin, weli dadka ha weerarin ayaa leeyahay runtii. Saasuu yani u muuqdaa baa leeyahay oo jamaahiir saas bay leeyihin. Daqiiqadii 86 isagu kulkaas Bulsion buu ka dhaliyay. Kadib daqiiqadii 86aad bay hor timaaday. Dad badan waxay isdhahayn Ronaldo baa rigoor uu qaadanaya, laakiin maanu qaadan. Wuxuu ku wareejiyey saaxiibkiisa Anderson Talisca uu ku wareejiyey. Qof kasta middaa uu ku shoogay ya, balse waxaa leeyahay Ronaldo inuu middaa ku faraxsan waxaad ku arkaysaa dabaaldega. Xataa Ronaldo markuu ninkaa gool ku dhalay runtii wuu la dabaaldegay. Jamaahiirtu marka waxay leeyihin runtii Ronaldo wuxuu Talisca u siiyey penaltiga si ninkaas uu uga caawiyo inuu goolinta ku guuleysto. Ronaldo ma ogtahay ma soo dhawo runtii goolinta ninba, marka ninkan ayaa goolinta hogaaminayay, ninaa ka hormaray. Marka waxaa la leeyahay Ronaldo si uu ninkaas garab ugu siiyo si uu goolinta ugu guuleysto saaxiibkiisa ku kooxda yihiin ayuu ka caawinay baa leeyahay runtii. Laakiin jamaahiirtu caalamku midaas aad bay kaga yaabeen. Mida wuxuu leeyahay Cristiano Ronaldo Talisca wuxuu u siiyey penaltiga maadaama Talisca iminku hadda goolkaas uu dhaliyay hal gool buu usoo jirsanaya ninkuu u goolasha badan horyaalkan. Mid kale soo bood wuxuu leeyahay waxaan islahaa Ronaldo weligay waxaan aaminsanaan jiray Ronaldo inuu yahay mid kaliga cuna ah oo isla weyn ya, balse oo naftiisa la ka taxadira, balse markaan cumad waa ku turi uu leeyahay. Mid kalena wuxuu leeyahay runtii muuqaalkan buu leeyahay, muuqaalkan ama ciyaartan waxay ahayd muuqaalkii ugu weynaa ee ugu quruxda badnaa ee aan nolosheeda arkayo, oo aan arkayo Ronaldo oo naftiisa nafan ahayn ka taxadaraya oo qof kale bahasha ku wareejinaya. Jamaahiirtii marka way yaabeen. Goolkaas wuxuu ka dhignaa inuu dhaliyo wiilkan goolkiisii 14aad 15 ciyaarood xagaan la ciyaaray, taasoo ka dhigan wiilkan inuu ka dambeeyo ninka goolasha hogaaminaya ee la yidhaahdo Cabdirasaaq Xamdallah. Ronaldo iyo Talisca waxay ku weerarsan yihiin Cabdirasaaq ay ku weerarsan yihiin. Magac mushkila ma laha walaal, Sacuudi lagu ciyaarayo Cabdirasaaq iyo hawsha howlihii Carbeed iyo waxa weeyaan howlahayni leewa macnaha. Marka waxa weeyaan gool dhalintu marka la fiiriyo Ronaldo waxa weeyaan ma soo dhow, laakiin ninkaas ayaa kasii dhow. Hadda ninkan rigoorada Ronaldo ka caawi waxay ka dhigan tahay wiilkan hal gool baa laga horeeyaa ya horyaalkana kooxda Nuno Espirito Santo Al Ittihad waa nin kaloo Portugal halkaas joogo, macalinka aad wada taqaanin ayaa iyo Ronaldo waa iyo kooxdiisa waa isku wada dhibco. Ronaldo wuxuu rabaa sanadka inuu soo afjaro 3 sano oo ayaan kooxdan Nasr ku guuleysan horyaalka.
Marka dhanka kale horeynta goolasha waa kan Hamdallah baa 15 haysta, Talisku wuxuu iminku haystaa 14 buu haystaa. Ronaldo macnaha xataa 10 gool ma soo gaaray weliyo, raggan baaba ka horeeya Ighalo iyo Virus iyo waa ka. Marka waxaa la leeyahay odagu toddobaadka waa sameeyey. Jabaartu waxay leeyihin maya maya, war odagu waa caafimaad ay leeyihin, odagii oo saan noqday oo daacad saa u noqday goormaa la arkay leeyihin, oo Ronaldo ma saan daacad u noqday, penaltigiisii wareejinaya. Marka odagu waxa weeyaan wuxuu is leeyahay war ninkaa caawi isriyo maadaama adigu aadan soo dhaweyn, laakiin odagu Ronaldo hadduu hal mar soo duulo meelaha dhadhow yimaado, rigoor wiilkaas lama siin doono, isagaa bahash u tartamaya. Laakiin mar Ronaldo usoo dhawaaday goolintaan oo mar bay dhadhaweyd, laakiin ayaantan buu xoogaa yar dib dhacay, todobaadkan hal uu ku tuurtay. Bal waa ka arrimaha ku aadan iibka kooxda Manchester. Waxaa la sheegay nin Caraba inuu soo galay adduunka. Ayaantan Carab uu noqday, laacibiintiina wada Carab bay noqdeen, waa wada Caraboobin, sida Ronaldo kale Carab buu jooga, Sacuudi buu ka ciyaaraa. Iminku waxaa aada loogu wardhowrayaa iibka kooxda Manchester. Waxaa la leeyahay ninka Carabeed ee reer Qatar, Sheekh Jasim, waxaa la sheegay in dalabkii labaad Manchester uu ku iibsanayo uu soo dirayo maalinta Arbacada. Keliya waxaa naga harsan maanta Arbacada toddobaadkan. Dalabkan waxa weeyaan marka dalab lama diidaan uu noqon doonaa. Waxa uu ninkan rajeynay inuu ku garaaco ninka la yihahdo Sir Jim Ratcliffe oo nin reer British ah. Labada ninba todobaadka waa la martiqaaday, waxaa lagu martiqaaday gagada Old Trafford si ay u nindheeyaan meesha ya wayleen, waa garoonkooda cusub, tiimka iyagaa la wareegi doonee, way nindheeyaan. Marka waxaa la sugaya dalab weyn baa la sugaya isbuuca. Ninka Carabeed dalab wuxuu soo diray baa la yidhi lama diidaan ah. Waa ninka dalabkiisu ayaa qanci doona leeyahay Manchester, walow nimanka kale ay rabaan, taageerayaashu ay rabaan baa leeyahay shuqulgaalka inay kooxda iibsadaan. Ila ninkan waa nin Islaama, kooxda Manchester waxay fafardhisa ku waxyaaba fafardhis ay sameeyaan oo fafardhisa ku dhex jiro, hadday ahaan lahayd iyo qolyaha isku jinsiga iyo in la taageeriyo kambalow iyo kanow qadara laga bartay. Waxa weeyaan in mataqaana Islaamku waxyaabaha noocayo kale iyo waxyaabaha lamida in la adkeyn la diidayo runtii. Marka laakiin ninku beesadiisu hadda weli ku guuleysan kara runtii, nin bees haysto weli ninkaas shuqulgaalka inuu meesha ka saari karo, uu kaga guuleysan karo ayaa la arkaya. Marka Arbacada waa maalin weyn. Marka magaalada Manchester ba waa wada caraboobeysaayo, reer Qatar baa meesha ebel, reer Dubai baa haystay Man City, iminkuna Man Unitedna waxaa qabsan doonaa reer Qatar. Still dagaal baa meesha ka dhacayo, Qatar vs Dubai. Waxa weeyaan meeshaas Imaaraat, waxa weeyaan dagaal weyn baa yaal runtii. Intaana waa intaa. Haddaba Manchester xataa waxaa la sheegay xagga dambe inay iibsanayaan Harry Kane, laakiin ogow waxay ku iibsanayaan baa leeyahay lacag dhan 100 milyan. Ten Hag wuxuu rabaa inuu weerarkiisa adkeeyo, laakiin wargeyska The Times wuxuu leeyahay mar kale waxay isku dayi doontaa Tottenham inay ciyaartii Man City ay la ciyaarto, Man Unitedna ay la ciyaarto. Ilaa Man City ninka intii ku dhawaatay ayay markii dambena heli waayeen. Paul Scholes wuxuu yidhi anigu waxaan qaba wuri intay ninkan ku mashquuli lahaayeen Lautaro Martinez noo soo qaada uu leeyahay runtii, kaasaa garan ulaab ciyaareedka ninka Ten Haga, maadaama uu yidhi Harry Kane waa ficnaan lahaa wuri, laakiin khataati wuri Tottenham wax lagama gadan karo, waqtiga kaa luminayaan wuri macnaha. Marka ninkan sidoo kale Marengiskan way doondoonayaan. Hadda ninkan nin goal scorer machine weeyaan, laakiin koobka ma guuleysto. Wuxuu rabaa intuu wayiisa ka dhiman inuu koobka guuleysto uu doonaya. Maalmood ciyaartoyga Man United waxay yidhahdeen Manchester waxaa bilowday bay yidhahdeen xilligii koob qaadidda ayaa bilowday, warnimo halkaan imow bay yidhahdeen. Ninkan wuxuu haystaa 204 gool oo wuxuu rabaa inuu team kale weyn u ciyaaro, koob ku guuleysto, haddana halkaas ku gaaro rikoorkii Shearer kuna jibiy uu doonaya. Ila ninka ugu goolasha badan taariikhda waa Shearer, Premier League 260 buu haystaa, kanu wuxuu soo marayaa 204 gool, laakiin already ninkan waa ninka taarikhda magaciisa ku qoray oo ah ninka all time ugu goolasha badan Tottenham, wuxuu haystaa 271 gool. Waxaa leeyahay laakiin Manchester hadday ninkan iibsanayso, waxa uu ninkan ugu soo biirayaa record weyn oo ah 100 malyan. Waxaa ninkan lagu soo iibsanayaa lacag lamida t Jack Grealish oo kale lagu soo iibsanaya baa leeyahay runtii. Marka sidoo kale nin kaloo bartilmaameed u ahna waxa weeyaan Osimhen haddii ninkaa la waayo runtii. Xataa waxaa jira Sesko mid la yiraahdo iyo kuwa kale, laakiin xagga Manchester in la adkeyn doono ayaa lagu sheegayayo. Marba haddaad arkato madax cusub ay imaanaysa, ya waxa weeyaan Manchester waa la adkeynaya seasonka soo aadan, ama Carab ha noqoto ama kuwa kala noqdaan. Xagga dambe weeryahan weyn hadda Manchester maar loo leeyahay daacadii waxba laga qaban karin, habeen kasta la iska baxsana, xilli dambe la baxsanaya. Waa Manchester haddaad gambar dhigtaad leehayn ya waa la qaban karaa leeyahay, xilli dambe todobaadka la baxsado arkaysay daacadii. Waxa weeya Manchester waa toostay. Haddii wixii ka dambeeya anu waxaan leeyahay mucaaradkow waxaan leeyahay xilligii Manchester ay reer maalinba si iska ahayn waa soo dhaaftay. Maalin bas waxaan kala jeedaa maalin way guuleysanayaan, maalin waa la kufaa, maalin waa guuleysanaysa, waa maalin bas iska ahayd, maalin aan ooy albaabkii xira, maalin waa la dhuma, maalin waa la helaa, saasay iskaan jirtay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa waayihii guulaha Manchester way bilowdeen, waqtiyadii Manchester baa soo laaban doonee. Mucaaradkow yaa shubku tashta, yaani lama filaan idinku noqon. Waxaan waa bilowdeen, hawshan waa bilaabatay. Ninkan basada diirira wixii dhan toosiyey runtii, ya waa u sacbadasheen ka war ya beriga hore niman tima leh ku mashquulsanaayeen, waa loo sacbedelay, madax macalin xiiranay keeneen. Saasaa la rabaa mogtahay ciyaarta markii gool lagugu leeyahay waxaa la rabaa xataa fadhi inaad bedeshaa la rabaa, macnaha sacbedelashaa la wacaas waa loo sacbedelay. Macalin aan batin xataa kugu mashquulinayn, shanlaysi kugu dhibayn alla keeno, jibaalkiisa hor ka falanaya, ka falanaya, ka falanaya, shaqa le u diyaara. Laakiin waxay ku dhiban yihiin Frenkie de Jong bay ku dhiban yihiin. Classic marka xal dhamaad kadib haddana ciyaartoy wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay kooxda Barca. Waa ninkaas ka daaya ninkan Ten Hag baa rabo maadaama ciyaartoygiisii hore u ahaa.
Ciyaartii xal markay dhamaatay kadib ayaa weri wuxuu yidhi: "Waryahay, miyaadan ku biirin xagga dambe kooxda United? Soo sax maan baa yidhi xagga dambe United ku biirin, miyaanu sax ahayn?" baa yidhi. Markaas wuxuu yidhi: "Ma dhihi karuu leeyahay midda waa ku biira ima ku biiri kari, ma dhihi karuu leeyahay, maxaa yeele ma ogid waxa dhici doona." Meesha hore shaki uu geliyey, balse wuxuu yidhi: "Laakiin ku faraxsanaa kooxda Barcelona." Ya yani wuxuu baqayaa Barshid waxba iska hayay, isagoo dhahay Barcelona jooga ilaa inuu yidhaahdo, haddana la haraanti uu ka baqaya. Marka wuxuu yidhi: "Waxa dhici doona ma sheegi karin, balse waxaan ku faraxsanahay Barca. Xataa waxaan rabay dib u dhiska garoonka cusub ee Barca dib loo habeynayo 2024-25 inaan ku ciyaaraan raba," wuri. Macnaha yani haddii wax ku dhow anigu ma socdo wuu kala jeedaa runtii. Taana waa taa war weyn, laakiin wuxuu sheegayaa Man City inay aad ugu kalsoon tahay la wareegidda Jude Bellingham xilli ciyaareedka. Pep Guardiola ogtay heshiis uu siixay January wax ma qaadan, wuxuu rabaa suuqa soo aadan ugu yaraan saddex afar nin weyn inuu soo qaato uu doonaya. Ya marka Jude waxa weeyaan wararka Spain soo warinaysa waxay sheegayaan in kalsooni ku qabaan in ninka qaataan, walow sidoo kale Madrid ay tartanka weli ku jirto. Liverpool xitaa meel dheer bay tartanka kaga jirtaa iyagu, laakiin waxay ku xiran inay boos Champions League soo helaan. Nin Europa League ka ciyaaraya maxaa loogu imaana? Maxaa loogu imaanaya malaha. Walow kale uu sheegay, wuxuu yidhi: "Liverpool baan xataa Champions League haddaan ciyaarin," uu yiri, "ciyaartoy kasta waan qaadan karna," uu yiri. Aan aragaanahe, aan aragna nin Champions League inuu ku imaado in kale. Sanadna waxaa laga joogaa maalinka, sanad baa laga joogaa markii Barcelona ay Bernabeu intay tageen Real Madrid kusoo garaaceen 4 gool iyo 0. Maalintaas Aubameyang oo todobaadkan qayb ka ah dabaaldegii kooxda Barcelona, isagoo mugta todobaadkan Chelsea kasoo tagay, Barcelona buu la dabaaldegayay. Ya wuu qalqaalsanaya inuu xagga dambe kusoo laabto uu doonaya. Halkan ayaa maalinka xilligaas wuxuu mataqaana ahaa ninkii shuquleynayo, xataa goolmeysiyad dhalinay. Intuu goolaha la kortagay buu jaka ka horsiiyey goolasha noocay oo kale fag laga korsiinaya goolasha goolmeysiyada la buuxaas. Ya waxa weeyaan laysma dhibayo kabiirka saan loo kugu taabana banooniga. Macnaha adi markaad goolka tagto waxaad ku wareereysaa faraman gama shootman gama korad marsin Messi lagu oorina lagu leeyahay. Ar waa duqoobay odaga yaaqay, odag waa duqoobay. Banooni abaal ma laha banooni muku dhina banooni abaal markuusan lahayn waa ka haddaad duqood waa lagu naca. Marka hooyooyinkeen dhahayaan weeyaan: "Waryaha iska daaya banooniga, haddaad jabtaan aad naga jabteene, wax idinku taray ma laha." Markay familkeen leeyihin waa sida kaa saasay ahayd berigina, saasaan la dhihi jir mogtahay abaal ma laha macabu banooniga nacaalo ugu wayaan. Ebo oo Arsenal ciyaari jiray waxaan arkay daraad meelaha jijiifa oo dirin yar oo meelaha jijiifay, gabar gaaleed u aroosay, ya yacni gabar caddaan u aroosay, gabdhihii Africa xaliimadiisii wixiisa muxuu iska guursado, gabar shuqul gaalo intuu aroosay, caddaanta cidahaas caddaanta ah ba ilmihiina ka qaadatay, wixii bankiga u jirna ka qaadatay. Wiilkii waxaa la arkay Arsene Wenger lambarkiisa raadinaya. Daacaddii waad gegli kartaa Google ku walaal. Wenger uu raadinaya lambarkiisii au dhahay: "War halay gurmado." Ninka waxaad arkaysaa hataa mar isdili gaaray ba nafta isdili gaaray, shiida meel isaas dhigay oo dharkiisa jugaysta, waa lasoo wada maray, waxa kaa baafkiisa jugay, joog joog joogta ku haya waa bar abaal mala. Marka kabiirkii orinad uu leeyahay: "Maxaa yaalay walaalow? Wax ma yaalo." Marka Aubameyang marka todobaadkan Barcelona dabaaldegayay, sanad ka hor wuxuu qayb ka ahaa ciyaartoyga Barcelona ee 4-0 ku garaacay Real Madrid oo Bernabeu la joogo. Wixii markaas ka dambeeyay mataqaana Clasico waxaa maamulaysa kooxda Barcelona, maxaa yeelay tan iyo markaas shan El Clasico la ciyaaray, Barcelona afar El Clasico kamid iga adkaaday. Hadda marka waxa weeyaan Barca caadi maan. Haddii kulanka soo aadan ay adkaato, afar ciyaar xiriir bay Clasico garaaci doonaan Barcelona nimanka Real Madrid. Hadda saddex ciyaar xiriir bay garaaceen runtii. Marka taa wata. Marka Aubameyang isagu baryahan todobaadkan Chelsea uu keedka yacni benchiga ayaa marka la geliyay, waa iska xanaaqsan ninka inuu soo baxuu doonaya. Ninka waqtigii Borussia Dortmund Arsenal ku raaxaystay, waa ninkii soo dhaliyay goolal gaaraya ilaa iyo 233 gool waqtigiisa kooxda Chelsea, laakiin xagagan hal gool buu dhaliyay Premier League iyo laba Champions League 18 ciyaarood. Marka xagadan inuu soo laabto doonaya. Kana Arsenal waxa weeyaan kubadda cagta Ingiriiska waxba laga qaban waayey, waxay u badan tahay horyaalkan ku guuleysan karaan markii ugu horeysay tan iyo 2004-tii. Waxa weeyaan haddii tiimada Ingiriiska wax ka qaban waayey, marka waxay noqotay Arsenal in xul ay la ciyaaraan. Waxay nimanku la ciyaarayaan baa lagu leeyahay xulka MLS oo dhan, yacni ciyaartooyga horyaalka MLS ka dhan ka ciyaaro dhan oo isku tiima iyo Arsenal baa ciyaari doona. Ilaa Arsenal waxba laga qaban waayey seasonkan, kooxdu seasonkooda ku jirta cid wax ka qaban karta ma laha. Ingiriiskii cid kasta ka horgey waa garaacooyin leh, hogaanka waa laga dhigi laayay. Marka haddaysan Arsenal kooxiiba, haddiiba kooxii wax ka qaban waayeen Arsenal, waxay noqotay in markan xul ay la ciyaaraan. Warba wuxuu sheegayaa Arsenal in ciyaaraha saaxiibtinimada xagga dambe ka horeeya inta udhexeysa xagaaga markuu dhamaado iyo xagga dambe intuunu bilaaban ciyaaraha isdiyaarinta, Arsenal waxay la ciyaari doontaa baa layidhi ya kooxda MLS oo dhan, yani horyaalka MLS ka tiimka ka ciyaaro dhan oo hal koox laga soo dhigay Arsenal baa ciyaari doona baa layidhi. Runtii kulanka waxaa la filay inuu ka dhici doono Washington DC 19-ka July. Rooney baa kooxdaas loo dhiibi doonaa lay runtii, macalin u noqon doona maadaama isagoo DC uu maamulayo, laakiin tiimka MLS oo dhan isagaa maamuli doonaa lay runtii. Walow warkan si rasmi aan loo shaacin, balse waa la filaya baa lay runtii Arsenal inay la ciyaari doonaan horyaalka MLS ka tiimkooda marka lasku soo daro oo hal tiim laga dhigay. 2016-dii bay sidan oo kale la ciyaareen, markaasna Arsenal 2-1 bay ku garaaceen kuwa ka Joe Campbell iyo Chuba Akpom a gool ka dhaliyay. Arsenal inay wax matarta tahay wasaas ku dareemi macnaa. Ilaahay baa sanadkan dadkii ka qabtay oo dadkii dhan jijiifiyey mooyaane, Waxeedu xataa muu toosi lahayn Arsenal mugta ilma kama dhamaato, mugta ilma yar race inay adduunku dhaqaanay rabi jireen. Waxaasaan marka Maxamed Qadar muxuu Arsenal u caayi jiray ilaa Jacob Akpom, Jabo Akpom au ciyaaray Arsenal. Was wax miya iyo Joe Campbell kii dhaawaca badnaaye ya wax soo ciyaartoy miya? Waxay ku leeyahay Messi madow lagu leeyahay macnaha kuwaas Arsenal ciyaaray. Waxaas leeyahay Maxamed Cumar Kutuura leeyahay wax wax tuuri karmaan Maxamed kuwaas hadda la kontuure ilin waa tim fiican ku soo baxeen. Marka Arsenal saas ay xaalkeeda iska ahaa. Jacob Akpom isaga ciyaara, Jabo Akpom iyo Awisu Awayli oo ciyaari jiray, Justin Hoyte oo ciyaari jiray. Waxaas Arsenal tamisaal horyaal la'aan maxaa loo yahay leedihiin? Waxa horyaal la'aan loo yahay ninkan shaarib weyn kooxda wax u gada ma rabo, kuwaas kooxda ku dhaqi jiray. Waxay ka xanaajinayaan ka war Arsenal, laakiin seasonkan daacadii waa isugu toostay, labadoo yar kusoo dardarsadeen iyo wuxoodii dhac beesdaad bixisiin Arsenal ay saas wax u samaynaysiin. Ya waa ka ninkii De Bruyne ahaa iyo Bukayo Saka ahaa. Waxaa jira ciyaaryahan xagagan saddexeeye oo kan ugu caawinta badan Premier League. Waa sababta Arsenal tosad ugu fiican yahay, waa ninka xagagan saddexaad ugu caawinta badan Premier League waa lagu leeyahay runtii marka laga reebo labada ka Arsenal. Wili waxaa jira wiil idigu iska leeyihiin oo la yiraahdo Balogun oo xagan maray horyaalka Faransiiska 17 gool. Arsenal wiilka in rabta inay gaday rabtaa, laakiin waxaa leeyahay haddii Arsenal ninkan sii ceshato wax lagama qaban karo. Xataa nin dambe midig bay doonayaan baa leeyahay. Arteta wuxuu rabaa inuu safkiisa xagga dambe difaaca uu horumariyay baa uu doonayaa. Galatasaray ninkan u ciyaara waxaa la yirahdaa Sacha Boey baa la yirahdaa runtii. Oo ya Gunners ninkan waxay rabaan in la wareegaan kadib markii todobaadkan Saliba iyo Tomiyasu ay maqnaayeen, xoogaa difaac yari inay yararba inay difaac yari baa la dareemay, walow ay haystaan xataa Jakub Kiwior mid la yiraahdo, balse wiilkan Turkiga ka ciyaaro dambe mid ka ciyaaro 20 sano jira ayaa xagga dambe rabaan bar inay soo qaataan, walow Liverpool sidoo kale ay la tartamayso. Marka waa ka Milan waxaa la sheegay weli inay ku tala jirto inay Leo heshiiska ka siixaan todobaadkan. Waa ninku aad baryahan u nijabsan yahay, xataa guuldaraha kasoo gaartay Milan kooxda Udine bandhigiisii ma hayo. Arrimahan heshiiska madaxa ka gala ninka dhaqaalo badan wuuna dalban. Waxay leedahay anaga weli ma mood shiidaan nahayo weli ya ashmaniyay leeyihin, dhaqaalo badan ma hayno. Gazzetta dello Sport waxay leedahay todobaadka Milan waxay ku noqonayaan wakiiladoodu, wakiilada ninka Leo, ama telefoon waxa kala hadlaan ama hala fariistaan. Waxay rabaan ninkan inay ku qanciyaan in heshiis uu saxiixo, dhaqaale yarna Milan uu ka qaado. Xilli Tottenham ilaa hadda Conte inuu ka bixi karo la filayo. Dhowr tababaraa la xiriirinaya, Pochettino oo kale, Marco Silva oo kale, Luis Enrique oo kale, Thomas Tuchel oo kale, Zidane oo kale, waa tababarayaasha la xiriirinayo. Taa wata xulalku waa la aadaya todobaadka, waa todobaadka xulka Italy England baana ciyaaraya Khamiiste. Ingiriisku war xun baa usoo baxay, Rush iyo Monti waxaa la sheegaya in ciyaarta ayan ciyaari doonin oo dhaawac ku maqnaanayaan. Bobby xataa waa maqnaanaya, Foster baa loo wacay baa leeyahay runtii. Marka dhaawac muu Rush kasoo gaaray leeyahay ciyaartii Fulham. Ya hadduu rabana Ten Hag baa war iga daa xul iyo wax beele, laakiin inuu xulkiisa qofka difaac way tahay, laakiin dhaawac baa soo gaaray. Wuxuu leeyahay war hayga sii dhaawacmin, howlo baa na sugaye. Ya marka waa ka ciyaartoy Ingiriis ku xaroodeen, Italy bay la ciyaarayaan. Waad og tahay markii ugu dambeysayna waa kuwii Euro lagu garaacay iyagoo dhahaya "Is coming, is coming home", iyagoo dhahayba "Is coming Rome" la yidhi. Wallahi Roma laga geysto koobka fajiste ayaantan laacibin weyn laguma oga, ilmaa lagu ogyahay, laakiin magacyadan weynka Ingiriiska sida ish ish yac laysaga dhaho istir way garanayaan. Ha ka shakin Azzurri. Nabadgelyo.